Garguurte maalintuu Mahad magacaabay, fiidiyowga halkaanuu ku jiraa. Qoraalkan ciwaanka ku qoran oo kalaan soo iriyo maqal ah oo ahayd 4 sano kadib ninkaanu keligiis asoo Xamar jooga, dowladuna ka jirin, Mahad Salaadna staff u yahow, qoray la daba socdo, wakhtigu dhammaana. Maalintuu kawaan la magacaabaan idhi warkaas cidduu dhaafa ugu celinaa. De janaalka saacaddiisaa dadka ka horraysee, anugu waxaan arkaan falaqeeyaa, mogtahay, cidna uma dirni, cidna mucaarad kuma ihi. Soo dhowow haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, fiidiyowgana share iyo like-ta horey usii taabo. Waa codsiga janaraalka ree Hiiraan. Waad aragtaan maanta Hotel Jasiira lagu duulo, waraaqna waa la geeyey. Waxaa la yidhi qabiil shiri karaa ma jiro. Saan ognahay, Hotel Jaziira hore wuxuu ahay mucaaradka madaxtooyadooda, habeenay maalina lagu shiri jiray, madaxtooyay noo ahayd. Garguurtahaana nagu hogaamin jiray mucaaradnimadii, sida dhagaxyada loo qaato, qori loo soo qaato, ciidamada dowladda loo kala qaybiyo, hebelow dhiiqaad lugaa kula jirtaa, hebelow wiilkaygii loo yidhaaho, loo calaacalo, loo calaalo hadlo. Hal sana wax ka yar asagii maanta banuuniga shabaqa wuu la gafay, geedku fuulayna gadaaluu ka jaray, asagaana qoray daba la ordaaya, bambaduu sheegaya asaa isku qarxiyuu haayo. Sanad wax ka yaruu joogaa, marxaladihii lasoo maray oo dadka ku kici jiruu ogaa. Waxaa la rabaa maanta nin bisil iska qoslo dadka, xataa haddii madaxtooyada lasoo agdhoobo, Xasan mucaarada la yidhaahdo, u qoslo, la sheekaysto. War ninkan waa aabbaha dimuqraadiyadde, ha laga leexday dadku dhihi lahayn. Dadku waaba ayaga isla yaabi lahay, mataqaanay mucaaradnimada ka xiisa dhigi lahaa, mataqaanay Xasan oo FIFA dhihi lahaa. Laakiin asigiiyaa cuburuntii iyo keligiistalisnimaduu sheegayay maanta wado. Burburkii wixii ka dambeeyaan anigu soo joogay dowladnimada Soomaaliya, weli ma arkin madaxweyne shirar diido ama hotel waraaqa geeyo ama qabiil shiri karaa ma jira yidhaahdo ama qabiil shiray inta TV-ga yimaado caayo. Xasan Sheekh hor ma arkin keligiis taliya. Marka Soomaalidu inay barato markay rabaan, waa ninka dadka xiro, shirarka diido, dadka xabadeeyo, mataqaanay cuburiyo, qabiiladana u jawaabo. Ninkaas horta keligiis taliye horta meel kale ha ka raadin. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka, shaki maa kaaga jiro hadda warkaygii hore ee ahaa maantana aan ku celinayo. 4 sano ninkaanu kadib keligiisoo Xamar iska dhex joogo, xaafad xataa ka mid a oo wakhtigu ka dhammaanaa, soo sax maa? Shirka maamul goboleedyada ee soo socdana, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Muqdisho waa ka leexinaynaa. Maamul goboleedyada meel ka mid aan ku qabanaynaa. Muqdisho amni maaha, madaxda maamul goboleedyaduna kuma shiri karaan muddo hal sano ah oo Garguurto xukunka joogo. Muqdisho amnigeeda lama aamini karo, madaxda maamul goboleedyada lama keeni karo. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo, shirka maamul goboleedyada ee 15-ka bishaan qabsoomaayo meel aanan Muqdisho ahayn inaan ku qabanno. Garguurtana intuu diyaarad soo raaco oo yimaado, ma wuxuu saxay mase wuxuu qalda? Marka adinkaa idin weydiiye, Garguurta marka qabaa'ilka isku kiciyo, dowladda dhan oo lagu sheega Soomaaliya qabiilkaas ah, ciidanka xoogga dalka lagu sheegaha qabiil ah. Haddii marka asigu uu qori daba iskala ordo, annagoo og Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masjid Cali Guduud xataa xorayso waaya, asiga haddii laysa sii kala qaadqaado, xoogga iyo awooddu dadka ugu faanayo, mid uu ku cuburinayo annagu ma naqaano. Kuwii uu maanta Hotel Jasiira u dirayna indhaha lagu soo dhuftay, indhahooda shantaa soo tageen. Magaaladii laguma shiri karo uu dhahayna ragaa xirtaa ku shiroo hayo. Shirar kalena waa soo socdaan. Wixii qabaa'ilada ka soo haro shir maamul goboleed ahna waxaan geynaynaa meelaha kale, sida Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe iyaan ku qabanaynaa. Garguurta marka asagu shalayna qaylo jidadka hala taagnaado, maantana ha laga kala dareero. Soo baxa, naga soo wada, naga soo wada, na keena. Marka geed kaad gaarto muro ka guro. Muuse Biixi Dhulmaanta meeshay marsiiyeen yayna adiga Soomaaliya ku marsiinin. Garguurtow, waxaad ka badi waysay yehel saaxib, dadka xir, dadka laay. Weliba waxaa fiican caawa shan nabadoon inaad soo disho. Caawa shan nabadoon inaad soo dishaa fiican, caawadaan ugu horreyso. Dadka laaysid, jidadkana xirtid, dadku ayaga khayaar leh waa kaa wada xoog badan yihiin dadku. Horta dadku waa kaa wada xoog badan yihiin. Keligiis taliye haddii la noqona xataa waxaa la noqdaa keligiis taliye saraakiisha iswaafaqsan yihiin, ciidanka baara u ah, mushaarkooda siiyo, meeshuu u diray ay galayaan, mataqaanay wadani ah. Laakiin adoo saraakiisha ciidankana lahay oon ciidanna haynin, tabar kalena haynin, dowladnimo kalena haynin, soo jiidasho kalena haynin, bisayl siyaasadeed oo qabaa'ilka kaala dhexeena haynin, inaad masaajid ka soo dhex caytanto. Barnaamijku maalmahan Garguurta iyo dhaqan xumidiisu ka shidan yahay. Waxaan ku arkan ka sheeguhayo kuma dheeraanayo. Waa madaxweynaha Soomaaliya, ma mucaaradsani, laakiin wuxuu sameeya bisaan reaction ka bixiya. Asiga habdhaqankiisa lama shiri karo. Xawaadle Nairobi ku shir waa u jawaaba.
Muuse Suudi Yalaxow baa hadlay oo mudulooda mataqaanay agaasimo rabay, waa u jawaaba. Murusadaa shiray, waa u jawaaba. Waa madaxweyne? Ma madaxweyne mase waa youtuber? Marka ma fuyuus raadisa mase ma madaxweyne Soomaaliya dooratay? Mushaarkii ciidanka u jartay. Hadda qabiilada kaa soo horjeeda xataa haddii ku soo weeraraya kaa difaacayo. Askarigii mushaarkaadba ka jaratay, sargaalkiisiyaad dishay, taliyihiisiyaad dishay, ciidankii adigu saaxib ma tiidin, maamul goboleed saaxib lama tiid, yaa qabayl saaxib lama tiid. Marka dowladda aa sheegaysid maxay tahay? Marka adigii maad salaad intee geynaysin? Marka staff ha kuu noqdo, adiguna iska hor soco, kaligaa iska qayli, masaajida gal, jimcada soo socota masaajid gal, qabiilada si fiican usoo caayniyo usoo caay. Kuwaa waxay dhihi jireen janaraalka reer Hiiraan marmarow qabailada u gafaa. Waa nin cid matilin, nabadoon qabiilna ahayn, siyaasadna ku jirin, keligiis baawar ka soo dhex hadlo. Madaxweyne dhanoo Soomaaliya doorataa qabiil caayo haya. Kaas ma aragtiin miya horta? Soomaaliya indhaha maxaa idinka dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilada caaynayo soo ma aragtaan? Yaa hadda u fiirso, qabiilo Shabaab iyo baahi ay qabaan ka hadlaahu caayo haya. Siyaasiyiin waaweyn oo saamayn lahoo ciidamo wato mucaaradsan haddii yimaadiin, muxuu samaynaa marka? Ma dhoofa? Ma carara? Waddanka muu ka baxa? Dulqaad xumadiisa ninka u dulqaada waayey qabiilo shiray, siyaasiyiin waaweyn oo saamayn lahoo mataqaanay xilal hore soo qabtay oo ciidamo wata hadday shir qabtaan ay asaga mucaaradaan, muxuu samaynaa? Ilaa hadda anuu ma arkin qof Xasan Sheikh saa'id u mucaaradsan oo xukunkiisa diidan oo caynaayo oo shir soo saaro oo waraaq qoraa ma arkin. Keliya qabiiladu wax kale ka hadloohayo, asaguna wuxuu leeyahay maba hadli karaan, waa la isku dhiban yahaa. Marka qabiilkii oo ka hadlaya macaawino iyo Shabaabka meelaha ku haray sida loogu xuray lahay iyo sidii mataqaanay loo kaabi lahay ka hadlaayo oo caynaaho, intuu microfon qabsado TV u yeero soo caynaa sidii youtuberkii. Haddii marka siyaasiyiinta waaweyno sidii shalay oo asagu uu samey jiray ay sameeyaan, ay qayb miranaayo iyo soo degaan iyo isgoyska Fagax iyo mataqaanay Hotel Jaziira iyo waraaqa soo saaran filadaan galaynaa dhaho, muxuu Xasan samaynaa? Dulqaad xumadiisa fiiri, dulqaad xumadiisa bal fiiri. Waa nin kabuhu u siiban yihiinoo baqa u diyaar ah. Marka Garguurtee ma lagu dheeraanayo, juuq looma dhahayo, asagu heeska qayliyo, asagu masaajidaha kasoo dhex caytamo, asagu keligii shir jaraa'idha qabto, asagu marne ha habaartamo meeshiisaas. 4 sane kadib aan noo balanay. Xasan nin meel haysan kara maaha. 20 sano haysan iska dhaafa, 4 sano xataa Xasan ma haysan karo. Waxaan ka cabsi qabaa aan sii hor dhacay, waxaan saadaali jiree madaxweynihii ugu horreeyay oon xukunka dhammaysan inuu noqdo. Sababtoo ah war ninku hadduuna ciidan hayn oo saraakiil hayn oo qabiil hayn oo qabqabla hayn oo siyaasi hayn, muxuu wax ku haystaa horta? Ninba dadkii kale laaluusha karin oo kala shukaansan jirin karin oon jeebka ku shuba karin oo nacamlaydan samaysan karin oo taageerayaal samaysan karin oo asugu qabiilkii u jawaabayo, muxuu meel haysan karaa? Muxuu tuulada asugu ku dhashay uuna haysan karin oo Shabaab haystaa, wiilal kabalo oo caag wato qorafyaha joogaani, xooggu meel ku haysana tuulada asugu ku dhashay muu ku xoraysto? Dadka yaan been loo sheeginayo, waxayna ahayn yaan laga dhigin. Qofka bini'aadanka been looma sheego. Xasan wuxuu haysan kara iyo meel wax ka galaa ma jirto. Wuxuu wax ku noqon lahay dadku u sasabto, dadkii asuguna waa isdeen. Muxuu marka qaban karaa? Nin kasta deegaankiisa laga qaymeeya. Deegaanaan haddii la rabaa ninka ugu liitee hanugu soo dhisanaa waxaa nimayo.